Wasaaradda Caafimaad, Horumarinta Caafimaadka Qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, kusimaha agaasimaha guud ee xuquuqul insaanka, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, saraakiisha kala duwan ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, isuduwayaasha gobollada qaranka Somaliland leeyahay ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, bahda saxaafadda, ciidamada qaranka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan leh. Mahadnaqa Eebbe sokadii, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan qaaliga ah oo runtii qorshe iyo qiimo ballaadhan ugu fadhida Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, guud ahaan qarankana qayb ka ah horumarkiisa. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa mahadnaqaa dabadeed, run ahaantii waxaa maanta aynu u fadhinaa waa soo bandhigiddii iyo qeexitaankii hadafka qorshe howleed ee ay leedahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku 5ta sannadood, insha Allahu tacaala. Taas oo maanta aanu soo bandhignay, run ahaantii waxay ka turjumaysaa, maxaan sheegaa, strategy plankan ama qorshe howleedka iyaga 5ta sannadoodii, halka aanu u soconno, waxa aanu doonayno, cidda aanu rabno inay nagala shaqayso iyo wakhtiga ay nagu qaadanayso. Intaas bay guud ahaan ka kooban tahay, waxaanay si toosa u waafaqsan tahay marka ugu horeysa qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 2 ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay gacanta inoogu hayso. Waxay sidoo kale waafaqsan tahay oo ay ku fadhidaa xeer nidaamyaha kala xadaynta wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer number 71 ama 71, soona baxay 2015-kii. Waxay sidoo kale waafaqsan tahay oo ay ku fadhidaa qorshe howleedkani xeer nidaamyaha dowladda maanta uu hormuudka ka yahay madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi ee xeer number 1, soona baxay 2018-ka. Sidaa darteed waxaanu u soo bandhignay in marka koowaad ay nala ogaadaan dhammaan la shaqeeyayaasha ama saaxiibada wasaaraddan ee dhow, iyo sidoo kale wasaaradaha aanu cutting crosska arrimaha bulshada ku nahay, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, cadaaladda iyo intii la mida, inaanu ogeysiino qorshaha ay wasaaraddani ku shaqaysaa, iyadoo raacaysa mandate-ka uu xukuumaddu ay u xadaysay maanta inuu kaa yahay. Sidoo kale waxaanu u soo bandhignay inaanu u sheegno dhammaan daneeyayaasha arrimaha bulshada ama qoyska ama shaqo abuurka inaanu u baahannahay, sidii hore uu agaasimuhu uga dhawaajiyey, waxa aanu halkaa ku soo bandhigno ee aanan u baahnayn wax naloo sheego inna lagala shaqeeyo. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, marka ugu horreysa waxaanu idinka codsanaynaa cid kasta oo wada shaqayn dhow aanu leenahay, annagoo u mahad celinayna, haddana inay eegaan oo ka baaraan degaan maanta shaqada wasaaraddani waxa ay tahay, iyo sidoo kale waxa maanta uu yoolka iyagu yahay ee aanu u baahannahay in nalagala shaqeeyo. Runtii waktigu wuu dheer yahay, wuu socon doonaa insha Allahu tacaala shirkani ilaa berrito haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxay ku leedahay Qorsheynta Qaranku soo bandhigid ama presentation ayay ku leedahay si ay u waafajiso xeerka qaranka horumarintiisa ee NDP 2. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka weyn mudane Cabdiraxmaan iyo garyaqaankaba oo runtii dhan kastaba shuruucda iyo horumarinta dalka ka waafajiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa agaasima waaxeedka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee wasaaradda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii kala qayb qaadatay ee ka shaqaysay. Guul baan idiin rajaynayaa biidni Illaahi tacaala. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5, 2018-ka, bisha sagaalaad, waxaa si toosa inoogu furan soo bandhigiddii strategy planka 5ta sannadood ee ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku yeelan doonto, iyadoo ka turjumaysa baahiyaadka qaranku uu qabo wasaaraddan ee loo aasaasay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaan idiin rajaynayaa guul inaynu ka soo wada hoyno. Waanad mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.